Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo aad kala socotaan warar iyo barnaamijyo. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogaal. Qodobada aad ku maqli doontaan intaynu barnaamijka guda jirno waxaa ka mid noqon doona ciidamo hubaysan oo la wareegay amniga xarunta baarlamaanka maamulka Puntland, ganacsatada magaalada Muqdisho oo qaarkood la kulmay hanjabaadyo dhinaca siyaasadda la xiriira oo ay kala kulmayaan dowladda Farmaajo hogaamiyo, midowda musharaxiinta mucaaradka ah oo shaaciyey inay taageersan yihiin dowladda Kenya xilli Farmaajo uu dagaal adag la galay dowladda Kenya, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi, iyo dowladda Iiraan oo u hanjabtay Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhageysanaysaan barnaamijka Xogaale. Kusoo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biro, subscribe saar pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 2da bisha 12aad sanadka waa 2020. Aynu guda galna barnaamijkii oo faahfaahsane. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe waxa uu sheegaya in xalay ciidamo cusub ay la wareegeen xarunta baarlamaanka ee maamulka Puntland. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa booliiska ee maamulkaasi ay amniga xarunta waxay kula wareegeen ciidamo horey halkaasi u joogay kadib codsi kaga yimid xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Qaar ka mid a xubnaha golaha wakiilada, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland kana aragtida duwan, ayaa dhowaan dalbaday in madaxweyne Siciidani ciidamo booliisa oo dhexdhexaada uu geeyay xarunta baarlamaanka ee maamulka Puntland. Sidoo kaleeto mid ka mid ah ciidamadii hore u jooga xaruntaasi ayaa sheegay inay ahaayeen kuwo guddoomiyaha u adeegsanaya caburinta xildhibaanada ka aragtida duwan, sida hadalka u dhigay. Tallaabadan loo qaaday dhinaca amniga ee xarunta golaha wakiilada ayaa kusoo aadaysa iyada oo maalin ka hor buuq iyo fowdo oo ka dhashay kulan ay ku yeesheen xildhibaanada maamulka Puntland gudaha xaruntaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Dowladnimo TV u sheegaya in qof ka mid ah qabanqaabiyaasha markaasi amaba ganacsatada beelhaweynta Hawiye, kuwaasi oo ka qayb galay shirkii mucaaradka ay ku yeesheen Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta waxay sheegayaan in shirkaasi lasoo wacay islamarkaasina loo sheegay inaysan ka qaybgelin, waxaana dadka soo wacay ay ka tirsanaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Ganacsatada oo amarkaasi diiday ayaa ka qayb galay shirka, inkastoo ay diideen in laga duubo video, sawirana laga qaado. Maalmo kadib waxaa soo wacay dowladda federaalka xubnihii ka qayb galay shirka, waxayna ugu hanjabeen tallaabo ay ka qaadi doonaan. Xubnaha markaasi ka mid a mas-uuliyiin hore oo dhinaca amniga ah ayaa warbaahinta u sheegaya in ganacsatada loo hanjabay in la beegsan doono, waxaana sababta lagu sheegay inay maalgelinayaan musharaxiinta mucaaradka kuwa dowladda Farmaajo. Mucaaradka oo lacaga dibadda kama soo gasho mana haystaan hanti, waxaana la xaqiijiyay in ganacsatada Hawiye ay markaasi ku maalgeliyaan, waxaana taasi la sheegay inay kasoo horjeedo markaasi nidaamka dowladnimada ayaa lagu yidhi. Ma cadda haddii arrintaasi ay tahay mid ku kooban hanjabaad iyo cabsigelin, inay tahay mid dhab loo beegsan doono ganacsatada beelweynta Hawiye. Waa tahay qaybihii dambe ee barnaamijkaynu kusii dhownahay. War-saxaafadeed ka soo baxay midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen islamarkaasina ay ka digeen madaxweyne Farmaajo uu cadaawadda ka dhex abuurayo Kenya iyo Soomaaliya, isagoo adeegsanaya ololihiisa doorashada xilli Itoobiya ay markaas sanadkii 2016 iyana qaabkaasi adeegsatay. Golaha midowda musharaxiinta ayaa walaac waxay ka muujiyeen go-aanka xukuumadda muddoxileedkeeda uu dhammaaday uu hogaaminaya Farmaajo iyo arrimaha muhiimka ah ee markaasi ku aadan danaha qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed in markaasi ay fowdo ka dhex abuureyso. Sidoo kaleeto qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in golahu ay ka go-an tahay in xukuumadda ay hoos u dhigto xiriirka Kenya uu yahay mid loo isticmaalayo la doorashood, islamarkaasina mid daneed iyo mid qaran midna aan la tixgelinayn. Golahu waxa uu madaxweynaha uga digayaa in siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka u adeegsado arrimihiisa doorashada nacaybka cadowga uu ka dhex abuurayo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu yidhi. Qoraalka intaas waxuu ku dirayaa in golahu uu ka walwalsan yahay saameynta la xiriirta xiriir xumida Soomaaliya ay la yeelanayso dalka Kenya, iyadoona markaasi ay ku sugan yihiin dad ganacsataa, arday wax ka barata, qaxooti ku jira xeryaha qaxootiga Kenya iyo dadka kale ee u safra dalkaasi. War-saxaafadeedka musharaxiinta ayaa sidoo kaleeto lagu muujiyey shakiga in madaxweyne Farmaajo ololaha doorashada ay ka geli doonaan Kenyaanka amaba Kenya lagu gelin doono nacayb, iyadoo uu u galay Itoobiyaan necbaa Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in sanadkii 2016 Kenya ay ahayd saldhigga ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo, iyadoo ololihiisa doorashada Itoobiya ay tahay cadowga Soomaaliya, Kenyana.
Ay markaasi xiriir la lahayd Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Mas-uuliyiinta ayaa intaas waxay ku darayaan in dardargelinta horumarinta dowlad goboleedka Hirshabeelle si hufan looga shaqeeyo shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Doctor Cabdiraxmaan Luqmaan Xaaji ayaa shalay gaaray magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in hordhac uu yahay wafdi hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe Cali Guudlaawe oo markaasi loo doortay dhowaan madaxweynaha Hirshabeelle. Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Axmed Madoobena waxa uu baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khudbad u jeedinayay ururada bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo. Waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay ka go-an tahay ka qayb qaadashada doorashada dalka ka dhacaysa qaabkii lagu heshiiyey, islamarkaasina Jubbaland ay xaq u leedahay inay maamusho doorashada qaybta ka dhacaysa deegaanadeeda, isagoo xusay in dalka uu yahay mid afartii sanaba doorasho ay ka dhacdo. Waxaynu doonaynaa in gobolka Gedo gacanta Jubbaland lagu soo celiyo. Waxaynu rabnaa in Soomaaliya ay u horseedno doorasho xor iyo xalaala. Waxaynu rabnaa in Jubbaland ay la sinaato dowlad goboleedyada. Waxaa Soomaaliya aynu ka dalbanaynaa in garta ay qaataan ayna madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamuladoo dhan ay doorashada ay ka qayb galaan. Jubbaland na la dhaho iyadu xaq uma laha arrintaasi. Waxgaradka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee u danaynaya inay gartaan inay qaybtooda ka qaataan in Jubbaland ay fuquuq ku hayso dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta hadallada xarafta leh ay adeegsanayaan madaxda dowladda federaalka, kuwaasi oo diinta ka saaraya dadka aragtiyada duwan, sida uu hadalka u yidhi firqada xagjirka, islamarkaasina sida Al-Shabaab oo kale. Isagoo hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay markaasi ku cayaarayaan danaha ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina dowladdu ay wado qorshayaal kale oo iyada iskada. Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayne. Waxa uu markaasi noqonayaa dowladda Iiraan ayaa si toosa ula xiriirtay dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zayed toddobaadkii tegay, uguna hanjabtay weeraro culus oo jawaab u ah weerarkii dowladda Maraykanka ay ku qaaday Tehraan, waxaana sidaasi soo wariyey Middle East Eye. Haddaba Iiraaniyiinta ayaa heegan culus ku jiray kadib dilkii Jimcihii loo geystay saynisyahankii ugu sarreeyey nuclearka dalkaasi Mohsen. Inkastoo sirdoonka Israel ay si qarsoodi ah u sheeganayaan dilka xiriirka ay la sameeyeen wargeyska New York Times, ayaa haddana Iiraan sidoo kale waxaa la rumaysan yahay lagana yaabaa in madaxweynaha xilka ka degaya ee Maraykanka Donald Trump uu ku qaado weeraro ciilkubax ah ka hor 20-ka Janawari. Sida uu sheegayo ilwaraadyada Iiraan ayaa ku tiri Maxamed bin Zayid, adiga ayaa mas-uul ka noqon doona khaarijinta Mohsen. Imaaraadka Carabta ayaa 70 kilomitir dhanka badda gacanka u jira Iiraan ayaa xulafada madaxweyne Trump waxay dhowaan xiriir rasmi ah ay la yeesheen Israa'iil. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in la waraadiyo xiriirka Iiraan sida tooska ay ula samaysay Maxamed bin Zayid uu yimid saacada kadib in Imaaraadka Carabta aysan soo saarin Axaddii qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ku cambaareynaysa dilka Muxsin. Tahraan ayaa rajeynaysa in maamulka cusub ee Maraykanka Joe Biden wax ka bedeli doono Bariga Dhexe, iyadoo la rumaysan yahay in Biden uu doonayo in uu hadal iyo xal lagu dhameeyo, inkastoo Trump uu markaas adeegsan jiray Sacuudiga iyo Israa'iil. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogogaal aad kala socotay pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, lana wadaaga asxaabtaada kale. Mahadsanidin.